Munaasabadan loo sameeyey ardaydan maadooyinka kala duwan ka dhammaystay dugsiga Alxayaat waxaa ka soo qaybgeliyay wasiirka dalxiiska ee dhaqanka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Maamulaha dugsiga Alxayaat, Liibaan Deeq Cali, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tirada ardayda ka qalin jabisay dugsiga, maadooyinka kala duwan ee ay dhammaysteen iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray.
Iskuulkan Alxayaat waxaa la aasaasay 31-kii bishii toddobaad 2015, waxaana laga aasaasay degmada Maxamed Mooge. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybaha ugu waaweyn ee uu dugsigu ka kooban yahay waxaa ka mid a laba qaybood. Waa qayb dugsi hoose dhexe ah oo fasalka barbaarinta ilaa fasalka sideedaad ku jooga, iyo qayb loogu talagalay in ardayda lagu kaabo aqoontooda oo qayb gelinka dambe ah, ama se u naqaano qaybta private-ka la idhaahdo. Iskuulka oo muddo kooban jiray oo aan waqti dheer qaadan ayaa waxaa dhacda inuu soo saaray ardayda maanta u fadhino dufcaddii koowaad oo ah dufcaddii ugu horreysay dugsiga Alxayaat ka qalin jabisa. Ardayda tiradooda guud ahaan waxa weeye 200 oo arday ayaa ka qalin jabiyey maadooyinka xisaabta iyo maadooyinka kombuyuutarka.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa hambeliyey ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alxayaat. Agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Muuse Maxamed Shide, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ku wajahan waxbarashada.
Waad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay sicir bararka in lagula dagaalamo, shilinkaaba qiimo u yeesho. Isla markaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sarna, waad ogtihiin, wareegtadu soo saaray. Waxaa loo baahan yahay iskuulladu, waxaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno shilinka Somaliland. Kaasaa inala dhashay, kaasaa walaal inala ah, kaasaa wehel inoo ah, kaasaa wax inoo ah, kaasaynu ku faani karnaa. Muwaadinka waxaa lagu gartaa adeer haddaan doolarka dee yaynu nahay waddanka, maxaynu nahay waddanka, maxaynu nahay? Yaa shilinka daafacaya? Awa ehelkiisa? Lacagta feeda lagu bixinayaa waa land Somaliland shilling, 7000 oo waxaad u xisaabinaysaa halkii dollar.
Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiirka dalxiiska ee dhaqanka Somaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay aqoontu leedahay, isagoo ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha iyo dhaqamada xunxun. Dhinaca kale, waxaa waalidka u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan tarbiyadda ardayda.
Markaa waxaan odhan lahaa waxyaalaha dhaqanka iyo waxyaalaha la doonaya in la hagaajiyo waxaa kow ka noqonaya in iskuulka maamulkiisu iyo macallimiintuba ay akhlaaqiyaadka ilaaliyaan, oo iyagu marka hore bilaabaan, dabeena markay bilaabaan ardayda ay isku dayaan inay ku daydaan.
Gabagabadii, wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan maamulka dugsiga Alxayaat ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey dugsiga Alxayaat.